Ka maqlay. Waxay tiri, ninka tigidka anaa kasoo baxshay. Ama gabar yarow aroosaysaa. Waxay tiri, ninka tigidka anaa kasoo baxshay, anaa keensaday tiri, anaa meherkii qaadiga lacagtiisa anaa dhiibay tiri, kirada guriga aan ku jira anaa dhiibayay tiri, biilka anaa dhiibayay dhahday. Waxaa cajiiba marka, waxaa cajiiba, ragow, inan ragow, sheekada meeshan waxaa laga hadlayaa inan rag, gabara dumarka ha ii dambeeyaan, in rag baan la hadlayaa. Waxaa cajiiba naagtii kusoo dhoofisay ee ku keensatay ee Xamar intay Kenya kaasoo dhoofisay, Xamar ku keensatay, kuwii dibadaha la yaabaneene, oo haddana ku biilaysa oo haddana kirada kaa bixinayso. Cajabay cajiib. Swayba iyadaa ku qabte oo war sheekh lacagtiisii dhiibtay, ayadaa ku qabtee macaanay. Hadday nin delivery tiraahdo iyo waaba ninkii biilkaaga laga keenay, ninka macaanay laleeyahay, iyo hadday 8 saac baynima nin u baxdo, adiguna way kaa heshay, alaabay ka heshaa, taa gurigaad joogaysaa sida caadada toos aad iyo aad gurigaad joogaysaa, si qaasay kaaga heshay. Kuwan kalena si gooni ee danbay kaleedoo lacagta adiga ay sida qaasa kaaga heshay bay kasoo shaqaynaysaa sida tooska ah. Haddii la rababa, haddii loo baahdaba, gabadhan waaba Allah Allah waay tiri nabigayga Maxamed, zinaaley ma ihi, macsilaaley ma ihi. Sababteed naag macsilaaley wax maba jeclaato. Naagtu hadday macsii taqaano wax ma jeclaato, waa ku dhufee ka dhaqaaq kasii soco waay. Qof bini aadan, qof kastuu raba ha ahaado, qof kasta oo wax jeclaada zinaalow ma aha ina adeer. Laakiin adigu inaad iswaawaasho ma ahayn, say wax u wadaa in adeer. Ilaahay wuxuu yidhi arrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Markuu Ilahay lahaa oo qabiltu nikaaxa, gacanta gabadha lagu saaraya, mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya, mas-uul baaba lagaa yahay. 8 saac habeenimo nin gacan lagu salaamay, nin la fuulo iyo nin wax fuulo iyo nin macaanow dhaho iyo seed oga hadashaa? War ilaa war dadku maxay runta u sheegi karin? Qolka Daahir Calasow naagaa buuxay, ka hadli mahayaan. Rag baa joogay, ka hadli mahayaan. War niyo adaaba mas-uul lagaa yahay, maxaad ka hadashaa lama dhihin. Damiirkaagu markaad Xamar kasoo, markaad Kenya kasoo bixisa, damiirkaaga iibsatay lama dhihinin. War ninkan damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo noloshiisa wuxuu gatay. Daahir Calasow wuxuu yidhi ninka waa nin raga, waa Ogaadeen, dhaqan buu leeyahay. Ogaadeen dhaqankuu leeyahay waxay tahay, Ogaadeen markay naagta u imaato, fiijaan hadday wadato ka kala jabiyu dhahay. Fiijaan naag leedahay hadday wadato, adoo guriga joogo fiijaanka ka kala jabi, gurigaaga ay kugu keentay. Gurigooda fiijaankay ka keensatay Ogaadeen ka kala jibin jireen. Dhaqanka Ogaadeen kaasuu ahaa. Wiilkan dhaqan Ogaadeen muuse wadanin. Muxuu marka dhaqanka Ogaadeen inaan raganimaa ku xanuujinaysa? Daahirow, iga gaarsiiya Daahirna, raganimaa ku xanuujinaysa iyo Ogaadeen jecel lagaa gub iyo Ogaadeen jaceylka iyo raganimada. Dumar laanow, idinku dumarow, bilcaanay, gabdhow, muxuu damiirkiina idiinta siwaad u dhihi weydeen? War hee dhahaya ninyahow, gabadha wayba kusoo iibsatay, waa kusoo gadatay, waa kusoo wadatay, waa kusoo guursatay. Amar ku taaglaynta guriga ugu badan inta ayadaa iskale. Adigu indhaha ka daawo. Maalinkaad ninka wuxuu hadli karaa, telefoon baa isoo galay, raalli ahaa. Marka halkaasaan leeyahay. Waxaan kaloon halkan oga dirayaa fariin gabadha la yidhaha Ayaaniito. Ayaaniitoy, shalay way kaa shidnayd, aday kaa shidnayd, annaguna waan ku daaficaynay annagoo dumara. Hal gabar oo Habargidira ama Cayra oo intay ninkaagii soo qaadatay guri keensatayna inagu maanan arag. Waadna la degan tahay inay kaa nasabsan yihiin Habargidirtu, waadna la degan tahay, Xamar baad la degan tahay. Adiga ninkaaga qaaquulka markuu socdayna dumaashi bilanay bay ku lahaayeen. Gabadha yartaa ina adeerta ah ee haddii xag loo fiiriyana naagta gabar Daarood Ismaaciil ah, xag markii loo fiirina dumaashidaa ah, ninkeedu inuu gurigaaga imaado haddana gurigaaga ku dalaaqo, khalad bay kugu tahay, khalad bay kugu tahay. Dumarnimay ku xun tahay, in adeernimadaad kaa raadisay ku xun tahay. Adayna dacwo ka ahayd, isaga dacwo kamaysan ahayn, aday dacwo ka ahayd. In adeer tigidka adigu maadan soo bixin. Tigidku Xamar lagu imaanhayo waa dhowr boqol oo dollar. Talow ma 300 ba ma 200 ba? Talow may hooyadeed iyo wax u dirsata day noosha ama masaajid ku baxsata caku naagaha iyo niman jecel. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeedo, haddaa rabtaan inaa mas-uul noqotaan, naagahan qurbaha idin keenahayo iska daayo walaa. Mas-uul haddaa rabti inaad noqotid, Ilaahay Qur-aankiisa aayadda ku sheegay, haddaad dhabaynaysid oo ahayd alrijaalu qawaamuuna cala nisaa, waa inaad isoo dhoofi, baasaboor ma haysataa, iwad, hadhowna mas-uuliyaddaa laga qaaday guriga big maya. Walaal, mas-uuliyad lagama qaadan, waad nagu danaysanaysid danahaadi. Markaad naga dhex weysayna waa naga tagtay. Gabadhan Xamar ninka geysay, gabaray.
Ninka ragga ah, soo ma ogdiin gabdhow, ninka ragga ah naagta wax siiyaa qayma la leh. Naagta wax siisa qaymo agtiisa kama laha, agtiisa qaymo kama leh. Ninka ragga ah haddaad siiso ood siiso ood siiso ood siiso, moo aa siiso, moo qiimahaada usii dhacay, moo aa ka qaada, mee qiimahaada pricekaaga usii koraya. Taas anaa idiin hay. Taas anigu wax badan oon idiin sheegay soo kamayna faa'iidin. Tanna ku darsada: ninkaaga hadda ku qabay, guriga la joogto, moo aad 100 shilin ka qaado ama $100 ka qaado, moo qiimahaaga usii koro. Moo aad wax siisana, moo aad dhulka sii gasho. Jib an keliya bayba u bixiyaan gabdhihii markay gabdhihii u naxariisteen. Waan idin salaamayaa. Raalli ahaadaanoo caraysanaan soo galay. Xalaan rab inaan soo duubo, hurdaama isoo weerartay. Baryahan intaan xanuunsaday hurdadii baa iga guurtay. Baryahan intaan xanuunsaday hurdadii baa iga guurtay. Kaniina hurdaan ku seexday xalay. Waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.